Ganacsade Xuseen Caawil oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee magaalada Berbera ayaa xukuumadda ku dhaliilay kor u kacaya sabaynta ku yimid qiimaha sarrifka dollarka, isagoo u sibir saaray in baanka Somaliland uu la heshiiyey ganacsato waaweyn, islamarkaana alaabta ka soo degta dekeda Berbera lagu cashuuro jeegag ama waarano uu baanku bixiyo, kuwaasi oo sabab u noqday in sarrifka dollarku uu noqdo mid kaca. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Shilinka Somaliland wax lagu iibiyo, lacagta Somaliland la kaydsado, in dadkana wax laga iibiyo shilinka Somaliland. Haddaba caqabad ayaan naga haysta haddaan naga ganacsatada Berbera. Lacagtan wax ku iibinaa shilin Somaliland waa lacagtaa, waxaana u baahan tahay 500. Berbera wax sarif la yidhaaho oo lacaga oo doolara kama helno. Sariflayaasha ka shaqeeya magaalada Berbera doolar ma iibiyaan ee jeeg ayay isticmaalaan kastanka lagu cashuuro alaabta. Waxaanu haddaba codsi aanu codsanaynaa in guddoomiyaha bangiga Somaliland uu naga joojiyo jeegaga sariflayaashu ay isticmaalaan ee wax ku cashuuraan. Hadduu taa joojiyo guddoomiyaha bangiga Somaliland, doolarku wuu jabaya, lacagtuna way jabaysaa, doolarkuna dhulkuu gelaya. Inta uu jeega uu shaqaynayo, waraaqaha la iskula wareegayo, doolarku ma jabayo. Waxaa kaloo caqabad naga haystaa mushkilad lacagtan kaashkaad arkayso. Markaanu doolar weyno waan hornaa, Hargeysaanu geynaa. Sariflayaasha Hargeysa ma qaataan lacagta noocaana, waxay noqotay giimbaar. Waxay isticmaalaan kunkii iyo shantii boqol. Codsiga labaad ee bangiga guddoomiyaha bangiga Somaliland usoo jeedinaya waxa weeye inuu naga joojiyo lacagta 500, lacagta shanta kuna iyo lacagta kunka ah, sababtoo ah lacagtaas waxay bahdishay ama khati ka saartay lacagta shanta boqola oo noqotay giimbaar. Oo Hargeysa markaanu geyno sariflayaashu qiimo kala sarreeyo qaaliya, ma lacag fudud baa sitaa mise lacag giimbaara? Haddaad tahay 500 baa sitaa, lacag saayida ayaa lagaa qaadayo lagu sarifaya. Haddaad tahay 1000 baa sitaa ama 5000 baa sitaa, qiimo ka hooseeya lagu sarifaya. Marka waxa anigu aan soo jeedinayaa, soo jeedista cabashada aan ka cabanaya soo jeedinaya waxa weeyaan in maadaama annagu aanu ganacsatada Berbera nahay, aanu taageernay Madaxweynaha Somaliland go'aankiisii in shilin Somaliland la qaato wax lagu iibiyo, in guddoomiyaha bangiga Somaliland uu naga joojiyo lacagta waaranada ah ee jeegaga ee kastanka wax ku cashuurayo oo kaash uu bedelo. Waxay sababaysaa in doolarku jabo, qof kastaa doolarkii sarrifto. Iminka qof baa wax cashuuranaya, 300 500 milyan buu baahayey, 1 bilyan buu baahayey, dee Dahabshiil buu tegaya, waxaa loo jaraya jeeg ayaa loo jaraya waarana, kastankuu geenaya. Markaa lacagta maxay ku jabaysaa? Lacag markaa jabaysaa ma jirto.
Markaas Dahabshiil dowladda madeyn buu ku leeyahay, maxaa keenay waaranada? Bal halkaa faahfaahin ka bixi sheegagaa iyo waraaqaha sheegay sida wax lagu cashuuranayo oo ay dee aanay lacag meeshii marayn.
Dahabshiil iyo baanka wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Dahabshiil wax lacag oo imika annaga haddaan naga iibi Berbera aana doolar naga iibi ma hayuuna odhanaya. Markaa wada shaqeyn ayaa ka dhexaysa Dahabshiil iyo baanka. Hargeysa ayaa looga soo xawilaya lacagta. Ganacsatada Somaliland 80% isagaa gacanta ku haya oo cashuurta bixiya. Cashuurta isticmaalaya waa jeeg iyo waarano. Dee wax jabaya markaa ma jiraan.
Ilaa ay dowladdu tallaabo ka qaado jeega, wax xalo hol sixir bararka loo helaya ma jira, soo maaha?
Sidaa wey haa. Jebiyey jebintii doolarka uu jabay, waxaa jebiyey lacag uu baanku suuqa soo geliyey, haddana lacagtii waxba way ka tari weyday. Waxaana koosgareeyey dee cashuurtii oo jeega. Markaa ilaa jeega dowladdu wax ka qabato, wax jabay ma jiraan.
Way saaka ugu dambeyn qiimaha sarrifka halku marayaan?
720.
Maciishadii ma la soo dhacday markii uu doolarka jabay?
Maceeshadu sida raashinka, sida maxay ahayday bakhaarada, raashinku way doolarka ula shaqeynaya wuu jabay, laakiin waxyaaba fara badan oo aan jabin baa jira, sida dhuxusha, sida khudradda, sida caanaha, sida qaadka. Itemkii kaloo dhami muu jabin, laakiin raashinku wuxuu la jaan qaadaya doolarka.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.